Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay guddiga qaran ee ka hortagga damaca Itoobiya iyo difaaca xaduudaha iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Askar fara badan oo xabsiga la dhigay kadib markii ay bambo ka dhex qaraxday xero ay leeyihiin ciidamada Somaliland. Kala shaki ciidamada soo kala dhex galay iyo xaaladda oo qasan. Dowladda Isku-tagga Imaaraadka Carabta oo magaalada Muqdisho ka raratay qalab milatari oo ay horay u keentay kadib isfahan waa soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, oo bedelay wasiiradii ugu badnaa ee maamulkiisa, isagoo magacaabay xubno cusub oo ku jiro taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya Xinjaar. Iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Togdheer, mid cusubna u magacaabay xilli uu bilaabanaya ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddiga qaran ee ka hortagga damaca Itoobiya iyo difaaca madax bannaanida wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Guddigani uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka kooban 10 xubnood ayaa waxay magacaabistoodu ku timid ka gadaal markii madaxweynuhu u arkay baahida loo qabo in la xoojiyo awoodda difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka, sida lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Warqadani oo hadda soo gaartay warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxaa lagu yidhi madaxweynuhu markii uu garwaaqsaday in loo baahan yahay magacaabista guddi qaran oo difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee shacabka Soomaaliyeed, lagana hortago damac waliba oo lagu hunguriyeynayo badda iyo beriga Soomaaliya, ayaa lagu sheegay warqadani ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Sida ku cad warqadani, ujeeddada guddigani ayaa ah sidii looga hortagi lahaa damaca qariska tuurnimada ah ee Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya kadib heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la gashay Muuse Biixi 1dii bisha koowaad ee sanadkani. Guddigani uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana shaqadoodu ay tahay inay gaar ka hayaan damaca Itoobiya iyo sidii loo fashilin lahaa heshiiskii sharci darrada ahaa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, maadaama mas-uuliyiinta kale ee dowladdu ay ku mashquulsan yihiin howlaha kale ee hortabinta u leh waddanka. Guddigani qaran waxaa isku duwan looga dhigay Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte oo horay xilal wasiirnimo kaga soo qabtay dalka. Sidoo kale waxaa xubno ka Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, Doctorayso Maryam Qaasin Axmed, Cali Xaaji Warsame iyo wasiir hore oo Puntland ahaa Ciif Maxamed Bedel. Magacaabista guddigani qaran ee difaaca ayaa imaanaysa xilli ay meel xasaasiya marayso xiisadda wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ee salka ku haysa heshiiskii is-afgaradka ee baadilka ahaa, kaasoo bishii Janaayo ee horaantii sanadkani ay magaalada Addis ku kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Heshiiskaasoo xadgudub ku ahaa madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya waxaa si weyn uga hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xukuumadda Addis Ababa ku qasabtay inay dib kaga joogsato dhaqangelinta.
Heshiis beenaadkaasi oo loogu saxiixay Itoobiya qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa heshiiskaasi baadilka ahaa ee ay gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kuwaasoo kale ahaa in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha badda cas ee waddanka Soomaaliya, halkaasoo Itoobiya ay ka dhiganayso saldhig ciidankeeda badda iyo dekad ay wax kala soo degta mustaqbalka. Arrintaasoo ay si weyn kaga cadhoodeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Qodobka kale ee Muuse Biixi uu u arkayay mid muhiima waxa uu ahaa in Itoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee waddan madax bannaan u aqoonsada Somaliland, si uu taasi kaga dhigta Muuse Biixi ololihiisa doorashada madaxtooyada Somaliland. Haddii aynu si kooban u dulmarno magacyada 10-ka xubnood ee guddigaasi, waa Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte, Maxamed Cusmaan Jawaari, Yuusuf Garaad Cumar, Doctoraysa Maryam Qaasin Axmed, Cabdikariim Xasan Jaamac, Cali Xaaji Warsame, Ayuub Ismaaciil Yuusuf, Jaamac Maxamed Askar, Ciid Maxamed Bedel, Faysal Cabdi Rooble. Guddigani qaran ee la magacaabay oo kaashanaya wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaana hadda ku foogan sidii ay u burburin lahaayeen damaca Itoobiya, inkastoo goor horeba ay Soomaaliya kaga guulaysatay dhanka siyaasadda ama fagaarayaasha caalamiga ah Addis Ababa, kadib markii ay ku qancisay ururada caalamiga ah iyo dalalka dunida heshiiskaasi uu yahay mid sharci darra oo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana Itoobiya si wadajira u cambaareeyey dalalka quwadaha waaweyn ee caalamka oo ay ku jiraan kuwa G7, shirkoodii ugu dambeeyey ay ku yeesheen dalka Talyaaniga, Qaramada Midoobay, Ururka Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub, IGAD iyo Ururka Midowda Afrika. Ciidamo badan oo kasoo jeedaha beesha Dhulbahante ayaa xabsiga lagu guray kadib markii habeennimadii Axadda ay xerada 12aad ee ciidamada milatariga Somaliland oo ku taalla degmada Oog ay waqti habeennimo ah ka dhex qaraxday miino la dhigay meesha, taasoo khasaare kala duwan geysatay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in bambadani la dhigay goob xerada dhexdeeda oo taliyaashu ku qayilaan, waxaana dhaawac ka soo gaaray laba askari. Miinadani qaraxday ayaa abuurtay kala shaki weyn oo soo kala dhex galay ciidamada, taasoo sababtay in ciidamo badan xabsiga loo taxaabo, islamarkaana dhammaantood ay kasoo jeedaan beesha Dhulbahante, marka laga reebo hal nin oo beesha Sacad Muuse ah. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in amarkani uu bixiyey taliyaha milatariga, ilaa iyo haddana aan la garanaynin cidda meesha dhigtay miinada iyo cidda lagu bartilmaameedsanayay midkoodna. Arrintani ayaa abuurtay qalqal ciidamada ah, iyada oo xaalkuna uu waqtigani yahay mid qasan, waxaana gadoodsan oo laga cabsi qabaa inay dhanka Khaatumo u goostaan ciidamo badan oo beesha Dhulbahantee kasoo jeeda, kuwaasoo ka dhiidhiyey bartilmaameedsiga lagu hayo ciidamada beesha oo wax kasta oo dhacaba iyaga loo saarinayo. Saraakiisha iyo ciidamada caraysan ee ku dhaartay inay baxayaan haddii aan ciidamadani la sii dayn waxaa ka mid a taliya Mahad Cambaashe oo ka mid a saraakiisha ciidamada kana soo jeeda beesha Dhulbahante, waxayna si toosaha u wada hadleen Madaxweyne Muuse Biixi, sida ilo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Waxaana arrintani xalkeeda hadda ku jira madaxweynaha iyo wasiiro tegay halkaasi. Miinadani la dhigay xerada ciidamada ayaa sare u qaaday shakigii jiray ee ahaa in ciidamada dhexdooda ay isdhagrayaan, iyadoo aysan ilaayo hadda jirin cid arrintani loo hayo marka laga reebo ciidamada la xirxiray. Waxaana arrintani halis weyn ay ku noqotay ammaankii ciidamada, iyaga oo laftoodu ay soo dhex gashay kala shakigani. Xaalka ciidamada ayaa qasan, waxaana sidoo kale Somaliland wadaa qorshe ay Ku doonayso inay weerar kale ku qaado magaalada Laascaanood, waxaana sidaasi shaaciyey taliyaha ciidanka milatariga Somaliland. Dad badan ayaana u sheegaya xukuumadda Muuse Biixi inay ku jabi doonto dagaalkaasi haddii ay ku laabato Laascaanood, maadaama ay wado gardarre ay ku doonayso inay xoog ku qabsato magaalada Laascaanood oo hadda ay gacanta ku hayaan dadkii iska lahaa. Mucaaridka ayaa kasoo horjeeda dagaal haatan lagu qaado magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, iyadoo madax dhaqameedkuna ay diideen inay ciidamo ka soo qoraan beelahooda si ay u gacan siiyaan ciidanka milatariga ee doonayaha inay mar kale dib ugu duulaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo awood looga soo saaray 25-ka bishii Agoosto 2023. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Qeybaha dhexe ee wararka ayaynu usii gudbaynaa. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa xirtay xaruntii ciidan ee ay ku lahayd magaalada Muqdisho, iyadoo qalab milatari iyo agabyo kale oo muhiima ay keentay caasimadda bilowga bishii Juun 2022 ay hadda ka raratay dekadda magaalada Muqdisho si dib loogu celiyo dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa agabkani milatari horay kaga qaadatay waddanka sanadkii 2018-dii, markaasoo ay isku dhaceen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sababtuna ay ahayd lacag aan la garanaynin ujeedkeeda oo dowladda Imaaraadka looga qabtay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana mar kale ay dib u soo celisay qalabkaasi milatari bishii Juun 2022, iyadoo furtay mar kale saldhiggii, iyadoo mar kalena bilowday taakulayntii ciidanka Soomaaliya oo ay horay u hakisay. Dowladda Imaaraadka ayaa hadda mar kale xirtay saldhiggaasi, iyadoo qalabkaasi milatarina mar kale dib ugu celinaysa Imaaraadka. Waxaa la aaminsan yahay dowladda Imaaraadku ay si rasmiyaha usoo gabangabaynayso howlgalkeedii Soomaaliya, sababo la xidhiidha isfahanwaaga dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay isku fahmi waayeen taakulaynta ciidamada, tababarada iyo sidoo kale qaabka loo maareeyey baaritaanka xubno muhiim ah oo Imaaraadka looga dilay magaalada Muqdisho. Saraakiil Imaaraad ah ayaa laga soo xigtay in dowladda federaalku ay haba musuq maasuqa kula dhaqaaqday taakulayntii Imaaraadka Carabta ee dhanka tasiilaadka iyo tababarada ciidanka amniga ee Soomaaliya, sidaa daraaddeedna labada dhinac ay isku fahmi waayeen qaabka loo maamulayo dhaqaalaha Imaaraadku ku bixinayo dhanka ciidamada. Dowladda Imaaraadku waxay doonaysay inay iyadu gacanta ku hayso waxa ay bixinayso iyo askarta ay u tababarayso Soomaaliya, halka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka diiday arrinkaasi, iyadoo usoo jeedisay in dowladda gacanta loo geliyo waxa ay ku taageerayso mashruucaasi dowladda Imaaraadka. Halkaasi markii ay marayso, saraakiisha Imaaraadka ayaa ku eedeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay damacsan tahay in dhaqaalahaasi Imaaraadku bixinayo ay musuqdo oo aan la wada gaarsiin ciidamada. Waxyaabaha keenay isfahanwaagani iyo waxyaabaha keenay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay dib u gurasho weyn samayso waxaa kaloo ka mid ah baaritaanka qaabka ay dowladda Soomaaliya u maaraysay baaritaanka dilkii loo geystay saraakiisha Imaaraadka ee ka dhacay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho, taasoo iyada qudheedu dowladda ay isku fahmi waayeen. Dowladda Imaaraadku waxay dalbatay in iyadu ay baaritaan madax bannaan ku samayso qaabkii uu u dhacay dilkaasi, iyadoo ka dhex bilaabaysa hay-adaha dowladda, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga. Arrintaasoo ay diiday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Imaaraadku waxay ka shakisanayd in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga oo isagu damiin ka ahaa shakhsiga argagixisada ah ee geystay weerarkaasi inay wax ka ogaayeen howlgalka qaarajinta, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay baaritaan ballaaran oo dowladda Imaaraadku ay qeyb ka tahay. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay u ogolaatay Imaaraadka in baaritaanka ay kusoo biiri karaan.
Laakiinse aanu meesha oolin tuhunka Imaaraadka ee la xidhiidha in mas-uuliyiinta dowladdu ay wax ka ogaayeen weerarkaasi argagixiso. Puntland iyo Somaliland ayay hadda saameyn xoogan ku leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna kordhinayaan taageerada mashaariicda ee ay ka wadaan labadaasi maamul, iyagoo hadda doonaya inay ka faa'iidaystaan khilaafka labadaasi dhinac kala dhexeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa qaaday tallaabo culus, wuxuuna isku shaandhayn iyo magacaabis ku sameeyey golihiisa wasiirada, sida lagu caddeeyey wareegta ka soo baxday xafiiskiisa. Wareegtadani ayaa waxaa lagu magacaabay ilaa 13 wasiir oo uu ku jiro taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Cabdi Xasan Maxamed Xinjaar, oo loo magacaabay wasiirka cadaaladda ee maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in tallaabadani ay timid ka gadaal markii xubnihii uu horay u magacaabay Firdhiye ay ku sifoobeen waxqabad la-aan iyo inaanay waxba kusoo kordhin maamulka ku-meel gaarka ah ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya Xinjaar, oo hadda ka mid noqday wasiirada cusub ee loo magacaabay maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, ayaa ku sugnaa magaalada Laascaanood tan iyo markii laga qaaday xilka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha Khaatumo waxa uu Ilaahay uga baryay mas-uuliyiinta magacaaban in Eebbe xilka u fududeeyo, wuxuuna kula dardaarmay inay waajibkooda u gutaan si waafaqsan axdiga maamulka oo ay ku jirto danta shacabka SSC Khaatumo. Xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo hogaamiyaha, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee dowladda, ayaa lagu yidhi warqadaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne oo uu soo saaray xilkii kaga qaaday guddoomiyihii gobolka Togdheer, isagoo magacaabay mid cusub. Guddoomiyaha haatan xilka laga qaaday waxaa la magacaabay 11-ka bishii sagaalaad 2021, wuxuuna ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu wakhtiga dheeraa ee guddoomiye gobol noqda. Maanta ayayna ku timid seefta xilka qaadista. Wareegtadani waxaa la ogeysiiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, iyada oo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Somaliland loo magacaabay inuu noqdo Jaamac Cabdulaahi Warsama Caateeye, sida lagu sheegay wareegtada Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.